Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kasta inintaaba wacana wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreeya soo boqoto channelka Farax Qaan YouTube, fadlan ha hilmaamin inaad subscribe noo saarto, siina share garayso, like inaad saarto. Markaad nuxurka hadal kasoo bogatona, fadlan ha hilmaamin inaad commentiga wixii fikradaada aad nagula soo wadaagto. Maxaan idin haya haddaba? Waa Deeqa Afro oo tiri waxaan ku biirayaa dadka cawaanka iyo hadaladeedii. Bal haddaba ila milicso oo adaa yaabi doonee.
Waxaan go-aansaday inaan ka mid noqdo dadka loo yaqaano dadka cawaanta ah ama baadiyaha ku dhaqan oo bilaa macnaha waxyaalahan hadda aan sheego oo dhanba dee aan arki karin. Marka sheekadii anigu waan sii watay, go-aankaygii waan kusii adkaystay. Waxaa dhacday marka, walaalo Cabdixafiidow, inaan aado, inaan qiimeeyo horta xageen ka heli karaa, marka xagee macnaha waxaanu ka suurtageli karaa, waxaan hadda maskaxda iiga jirta oo iiga guuxaysa xagee ka suurtageli karaa. Adigu sheekadii sii waday. Waxaan marka hadda ka hor aan dhowr jeer tegay dalka Indonesia ayaa waxaan tegay dhowr jeer. Marka dalkii markaan dhowr jeer tegay ayaan ka helay, waxaan ka helay macnaha dadkooda miyigoo kale waa dad free ah oo maaragtay, dhulkuna waa dhul qurux badan. Marka meeshaas horta waxaan isiri aleelehe nolosha.
Deeqa Afro waa kasoo wada bogteen ama waa soo wada milicsateen ayaan filayaa. Markaa Deeqa Afro waxaa tiri waxaan in badan raadinayay inaan ka mid noqdo dadka cawaanka, dadka qaqaawan inaan ka mid noqdaan raadinayay. Meelo badan waan u maray. Markaa ugu dambeyntii waxaan helay, bay tiri, wadanka Indunesia loo yaqaan wadanka koobaad ee ugu muslimka badan adduunka inaan kaa tegay oo aan dadka miyigooda iyo waxaas dhaqamadooda aan kasoo helay. Markaa waxaan kuwaasaan ka mid noqonayaa. Kolley Deeqa Afro hadallo badan oo hore way tiri, maray tiri markaan dhinto geed halay saaro iyo waxyaabo badan oo kale. Markaa Deeqa Afro talo waxaan maka jaahilnima mise bal adu commentiga nagula soo wadaag, mise talo waxaan waa ka xaraabaysiyo dadkii jaah wareerinaysaa? Marka waxyaabo badan oo iyadu ay marba social media kasoo tidhaahdo, waxaa imika baraha bulshada ku cusub oo war dee Cabdixaafid uu wareysanayay ka warantay in ay dadkaa ku biirtay, oo dadkaasina kale waa dad cawaana. Markaad noqosho waa dadan diin haysan oo dee qaqaawan oo duurkoodaas kaga nool. Marka dadkaa baadiyaya waxaasaan ayaan jeclaystay, bay tiri, inaa ka mid noqo weliba dadka cawaanka. Iyadu sida hadalka u dhigtay, dadka cawaanka bay tiri. Marka dadka cawaanka kole waa dadaan diinba haysan, iyadoo markii horena iyaduna ay tiri haddaan dhinto geed halay saaro yaan la aas, taana aynu ka haynay. Maantana koley tay keentaaba tii kale ka daran. Maantana waxay tiri waa dadka cawaantaa baan ka mid noqonayaa. Kolley Deeqa Afro waxaan maka jaahilnima maka xaraabaysiba? Bal commentiga ayaad nagula soo wadaagaysa adiguna wixii fikradaada. Anigu iminka kole waa jaah wareersannahay, aniga iyo dee inta caqliga u saaxiibka iyo adigaagani daawanayaaba. Waxaan waxyaabaha ay uga jeedo iyo waxyaabahan waxaan ku dhaliyey ilaa hadda waa kala saari lahay. Waxaani ma ka baraankiba, waxaan ma ka dhaba, waxaan bal waxaan dhinacay wax u socdaan iyo dhinacay ka socdaan toonna ilaa hadda anigu waan yaabanahay. Adigaagan daawanayaan iminka kolley waad yaaban tahay baan filaya. Kolley dadka cawaanta sida la wada yaqaan ama sida wada ogtihiin, dadka cawaanka waa dadan diin haysan, waa dadaan dhar xidhanba oo duurkaas kaga nool ama baadiyaha dhulkaas kaga nool. Marka waxyaabaha ku dhaliyey ilaa hadda dad badan ayaa isweydiinaya Deeqa Afro maxaa ka khaldan, maxaa ka yarasiya? Kolley dad badan oo isweydiinaya, sidaan anigu isu weydiinaya adigu qudhaada isu weydiinaysaa. Kolley anaa reernimo ataagayn, waxyaaba shaqsi ahaanteeda inaan wax ka sheego aanan rabin, balse haddana waxaan doonaya waxyaabaha baraha bulshada ku cusub inaan ka hadlo markasta aan asxaabta usoo gudbiyo, bal iyaguna wixii fikirkooda ay igula soo wadaagaan xagga commentiga. Marka arrintan kole waa arrin Deeqa Afro hadallada ay tidhaahdo wuu soo noqnoqdaan. Maanta cawaan, shalayna waxay tidhi markaan dhinto geed halay saaro oyaan la yaas. Markaa tan haddana waxay tidhi dadka cawaanta in badan baa raadinaya. Weliba waxay sheegtay inay wadanka Indonesia ugu tagtay dadkaas oo ay Indonesia tagtay oo ay kasoo heshay. Marka waxyaabo badan oo Deeqa Afro ay baraha bulshada dadku la wareegayeen inay cawaanta u tagtay oo ay dadka cawaanta doonaysay ka mid noqoto oo dadka duurka iskaga jira dhaqamadooda waxa ay ka heshay. Marka waxyaabo badan ayaa Deeqa Afro laga hayaa. Marka adigaagan daawanaya, talo waxaan baraankiibaa? Bal adigu bal waxay kula tahay xagga hoose commentiga aad igu soo qori kartaa. Kolley annagu waa iska jaah wareernay, meelay wax socoto iyo meelay wax ka socdaan toono ma garanayno.
Dee kolley qof yidhi dee cawaan cawaan, dee dad caadiyo uma naqaanin, waa dad qaaqaawan duurkaa iskaga jiray. Yacni waxyaabahay ku jeclaatay iyo waxyaabaha ay iyadu ku dooratay ilaa hadda annagu waa ku jahwareersana. Waan ka helay waxaasay tinin badan baa raadini. Marka kolley ma kelmad saameyn labay raadisaa talo Deeqa Afrogo. Kolley dee gabadh magacalena way tahay. Dee qofku markuu magacyo wax la raadinayo, kelmado yaryaroo dadka, yacni dadka su-aal iska weydiiyaan ay keeni karaan, laakiin qof iska caano hoosuu dadkao dhan wada yaqaan, kolley wallaahi ma garan karo waxyaabaha ku dhaliyey iyo sababta ay ku keentay tan. Social mediana imika waa aada bay ugu soo badanaysay Deeqa Afro hadalladeedaasi. Markii hore tii geedkan waad ogeedeen, haddana tan baa ka dambeysay. Markaa sababta ilaa hadda wallaahi ma caddayn karna anagu waxaa Deeqa Afro ku dhaliyey iyo waxyaabaha ay ku keentay inay maantana ay keento tidhaahdo dadka cawaantaaba ku biiraya. Bal taasna iyaduna wax laga dadkoo dhami waxaan ku yidhi way la fijacsan yihiin ama way la amakaabsan yihiin. Iyadu sida caddaysay way tagtayba oo waddanka Indonesia ku nool yihiin bay tiri. Markaa waddanka Indonesia bay ugu tagtayba cawaanka, waa kasoo helay dhaqamadooda, baadiyahooda. Marka in badanna way raadinaysay, dee kolley wadamo badan bay martay baan tiri dee sida ay dadkan ugu tegi lahayd. Marka bal hadday saxan tahay commentiga, hadday fikradeedu khaldan tahayna commentiga. Waxyaabahaasoo kalena anigu ilaa hadda waa la fijacsanahay, waa la amakaagsanahay, waa la yaabanahay. Ilaa haddana aniga maskaxdeeda way ka weyn tahayba, waxaana waa yaabana. Waxyaaba badan baan isweydiinayna aniga iyo dad badan oo social media ku jira. Marka bal Deeqa Afrowe, bal adigu dhinacu iskugu beero ina aad marna tidhaa cawaama ku biiriya, marna tahay geed halay saaro. Bal meelaan kugu soo hagaagno ha lagaa helo. Yaa nin baa laga hayaa af muslim af gaala miduu nagula hadale. Bal adigu meesha ay iskugu biyo shubato uun kilibadada dambe nala soo wadaag iyo meesha ku socoto. Iminka ma xagga cawaantan kugu tirinaa mise dadka hadda geedka la saarayo? Ilaa hadda anagu ma waxaanu ku yidhi warcadkaama hayno. Marka Deeqa Afro kolley baraankii bay wadaa baan maleynayaa. Baraankii nigadaa baanu leenahay, caadi iska dhig, qof caana baa tahay, bulshada magac ku leh, dee magac xun ha samaysanin, sharafta ha iska dilin. Sharafta waa qaali, waxa la helo sharaf baa ugu qaalisan. Markaa sharafta ha iska baaskoladaynin, dadka wax xun ha gashanin. Dee waxaan kuleeyahay caadi iska dhigo, dee dadka ka mid noqo, fanaaniinta la jecel yahay baa tahay, fanaaniinta talented baa tahay, fanaaniin cod iyo weliba Ilaahay suurad siiye baa tahay. Waxaan ku yidhi inaad saxda iska baadho, bal iska dayo oo dee prankiyadan iyo hadalladan aad dee social media soo dhegeysto ama marka lagu wareysto aad bixinayso kada. Kolley mar walba oo hadal caadi la dhaho meel kale ayay u kacdaayo, iyadu waa iska caadiyeedii. Waar anigu Muumin Aburaasantii, videogan video lamida kulmi waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walba adaafaha dunida ka joogta waa salaam.